Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa taxano cusuban innaba caadi ahayn, waana The Winning Try. Waa funny, waa qosol, waa xaraabe, waa dagaal, waa is-erid. Wax ka maqan haba yaraatee ma jirtaba. Saa darteed soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Please like and subscribe. Sharxi iga giijiya. Inuu waxa uu ku bilaamayaa kooxdan oo aad u caana, islamarkaana ciyaarta ciyaaraan rugby baa la idhaa. Marka ciyaarta waxaa kursainta laisku soo istaagay, madaxasaa laiskula gelaya, kadibna kubadda laiskala qaadaya. Haddii lagu legdo, haddii feer lagaa jaro, haddii madax lagu gala, waa halkeeda. Muhiimaddu waa inaad la cararto, la cararto, kadibna goolahooda la dhex istaagto. Bayna markaa ciyaartii bariga dhexe oo dhan ayaabay qabsanaysaa. Sidoo kalena marka laba wadan baa ugu dambeyn finalkii isugu soo hadhay, waana Kuuriya iyo Jabaan. Welibana markaa Kuuriya nin halisa ayaa ku jira, Ram Ju baa laydhaa. Ram Jugaasi baasha waxaan kuri uu cunay, aad buu yaqaanaa. Kadibna waxaan kuri wax la siijiitay, wax la jiijiitay, ugu dambeyn Ramjuba baraajiyii keenaya, kadibna waa uu la cararaya. Ugu dambeynna goolkii guusha isaga dhalinayaba. Markaana sidaas ayaba ku guuleysanayaan. Kadibna markaa Raamjo arrin weyn baa ku dhacaysa, ninkii nolosha ayaa uu yara fahmi waayaya. Kadibna boolwad iyo daraago ayaa uu bilaabaya. Gebi ahaan social media o dhan isaga ayaaba laga hadal haynaya. Kadibna markaa airportka ayuu dib uga soo degaya, Kuuriya ayaa u imanaya, wariyaal baa taxan wardoona, isagiina markaa haba yaraatee waxba siin maayaba. Dhinaca kale waxaan arkaynaa iskuulkan isaguna markaa ardayda ayaa uu kubadda noocana rugby laydhaa uu soo saaraa, laakiin maxaa kugu taala? Koox halkan ay hayaanoo mudh meesha kuma hayaan. Maamuladii waxaabay soo istaagaysaaba new kaale, haddaba doorkiiinu diyaarinaa. Dee kii halkan fadhiya ayaa odhanaya, dee haddaynu si waaqaca u hadalno, cidaynu diyaarino ma hayna. De ugu dhow kooxdahan kaaga sheegay, ka koowaad waxaaba lagu magacaabaa Tayong. Waxaan kuri waa atoorooda, waa kabtankooda. Ninkaasi kubadda siduu la soo cararaya, u wado, u wado, u wado, unba dhexda lagu qabanaya, goolaha maba gaari karaba. Hayong baa kuu soo hadhay. Hayong isagu waa xariif, laakiin maxaa kugu taalaa? Waa la feereeraya, midunbaa riixaya, dhulku ku dhacaya, kadibna waa uu xanaaqaya, ciyaartaba waa wale kaadh casba loo taagayaaba oo la saarayba. Kalena markaa Sunjuu baa kuu soo hadhay. Nafarkaa Sunjuu waxa kuri waa xariif, kubadda waa uu gaskasaya, kaales kaarka saddexaad, ka afaraad, halka ugu dambeysa marka la gaadhay unbuu kamarad la soo baxaya. Laba vlogger buu isku bedelaya, vlogger u baahan markaa. Ibana markaa saaxiib anigoo goolihii u dhow ayuu noolahaasi iska laalaadiyey. Si fiican ma u aragtan? Waa cagta igu dheganba. Ugu dambeyna marka waxaaba kusoo hadhaba Yongta. Yongta isaga qalbi ilmeed baa ku jiraba, ooyayaaba. Kadibna mid baa odhanaya, kaalaya ooyaya baas. Xagga hoose ayuu eegaya, mise waaba kii Yongta ayuu ooyayaba. Muxuu ka ooyaya? Waan yaroo dhintuu ka ooyaya. Marka ciyaartii ayaa ay bilaabayaan, mid kastaaba kii kasoo horjeeda ayaa uu salaamaya, kadibna kii kale odhan ayaa kii kasoo horjeeday may kasoo horjeedana. Marka Kang ayaaba lagu magacaaba. Kangano English ba hor carartay, caadi maskaxdaba English baa ka fadhiisatay. "How are you?" "I'm fine, good. I'm fine, good" ayaaba fadhiya. Ugu dambeyna marka waaba soo kacayaaba. Marka sidaas ayaba ku kala dhaqaaqayaan. Islamarkaana ninkii dhammaaya ka sheekeynaya maamulada la fadhiya waxa odhanaya, haddaba waa kuwa kooxdu aaminsanahay, kooxdan haba yaratay umama baahnin, kooxaha kale ayaa idinka badan. Marka bal idinku maxaa ka leedihin? Ra'yigiina eega. Kadibna markaa mid kastaaba waxa odhanaya, waa run, raqbaygan haba yaraatay si fiican wax u garan maayaan, uma baahnin tii waxaanu haynaa tii dabaasha. Mid walba waxbuu iska sheegaya. Laakiin markaa maamuladii waxay odhanaysaa, aniga haba yaraatay arrinkaasi iguma socdo, waxaa loo baahan yahay tababar loo sameeyo. Baa halkaa kasoo hadlaya, waxaan odhanaya, weliba la soco, mid baad ilowday. Kala iloobayna waxaa lagu magacaabaa Cunto Asture. Cunto Asturaa la idhaa. Waxaan ku yidhi isaga shaqadiisu waa inuu asturaa, waxay doonta haato joyce male. Kadibna markaa dabuub yar buu noqdo caadiyaba, markaa waaba ku dhintaa. Isaguna markaa waxa odhanaya, kaa bagaaban iloobay. Ugu dambeyna markaa meesha waxaaba soo geliyay Barnaamijjoy ayaaba iskuulka imanaya. Kadibna markaa kii ilaalada ayuu arkay, waxaan odhan, Allah oro saaxiibkii askari isku bedel, miyadii xasuusan sudhig baashi wada ciyaari jirnay, imse jeer baa kaa hoos baxay oo ku dul maray. Kadibna tusaaga ku ari imika waa shaqaysanaya koodh, maxaa soo doontay halka? Maxaa kasoo doonaysa? Yaad la kulmaysa? Ii sheeg. Isaguna marka waa uu ka xaraabaysanaya. Kadibna wuxuu ku odhanaya, booliiskan ku wacay, waca mobilka ayuu la soo baxaya, bis mobilka ayuu kala cararaya, waanu isbaabiinayaaba. Bal waa kana haddaba ha qabtaba noolaha yaruu dheereeya. Kadibna qaar ayuu sii jiiraya, haddana kuwa kubad wata ayuu sii jiiraya. Markaa kubaddii inan ayaa ku dhici gaadhaysa, waa uu qabanaya, inantiina bac ayay kor u tuuraysa, bacdana daqiiq ayaa ku jirta, kii ayuuba ku dhufanayaaba, macal daqiiqdiisii baa soo eryanaya. Waxaan odhanaya, saaxiibkii maxaa kuu xisay? Inamari. Kadibna isagoo lalaya siduu u ordiyey, siduu u ordiyey, xafiiskii soo gelaya. Maamuladana waxay ku odhanaysaa, waa kan Ram Joy, nafarka idinku yidhi uu tababaraya kuwan, waa kan. Dhammaantood way u qaadan waaya, xataa kii iyada gacanyaraha wuu xanaaqay. Waxaan odhan, marnaba kana ma tababarka, kana waa sumcad xun iyo waadi ogaa TVda waxa laga sheegaya, makana looma baahna, kan inaga daaya. Marka maanaa wax kaa weydiiyey ayayba ka odhanaysaaba. Ugu dambeyna markaa askariga wadaa daqiiqo lalaya ayaaba sugayay, waanu ku dhegayaaba. Kadibna marka waa qoslaya, islamarkaana dhammaantood waa uu isku sheegaya isagoo faraxsan. Kadibna markaa waxaa la odhanayaa waa inuu tababarka la bilaabo, waayo ninkan waa macalin, hadduu xataa ciyaarta ku xumaa. Kalena markaa tay noolahan ayay la hadlayaan kuwa kale ayuu macalin u yahay, iyagana markaa macalinkoodii mid lagu magacaabo waa uu ka maqan yahay. Waxaan odhanaya, kaale, ma waalinta ilaa matiyada idima sugin in ciyaarta soo galaa, macalinkiina yar waa barrabash. Macalin kalena markaa laydin keeni maayo. Iyaguna markaa waxa leeyahay yara sugi, markaa la keenaya, mise halkaasuu Raam ka soo gelayaaba.
Kadibna markaa waxa odhanaya, "Obba, ciyaarta waan diyaar baanu nahay, aniguna markaa macalinka cusub baana." Dhammaantood saasuma u eegayaanuun. Kadibna markaa maamulada way imanaysaa, isla markaana wayba baraysaa kii taha. Waxa odhanaya, "Waryaa kaalay, saaqidkii miyaanu hayn karin? Miyaanu raamahayn? Kii miyaanu hayn balwadiistaha? Kiiba macalin noo noqday?" Waba u qaadan waayayaaba. Kadibna markaa waxa uu ku odhanay, "Askiin baro, aniga waxaa la yidhaahdaa Raam, ninkii waxaan ahaa koobka bariga dhaxay oo dhan qaadayba, caacaan dhalay baan ahaa." Kadibna mid baa halkaa ka soo hadlay, waxaa odhanaya, "Haa, waa run, sidoo kalena dee ninkii daraagada lagu eriyeyna waad ahayd." Iyadii laftarkeeda caanimo kale ayaaba ku odhanayaaba. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, "Ciyaarta isku diyaariya," laakiin tee waa uu dhibsanaya. Sidoo kalena marka waxa uu tegayaa macalinkii kale, waxa uu ku odhanaya, "Aad baan uga xunnahay, ma ciyaari karayna haba yaraatee, macalin maba haysanaba, maanuu joogu dafiraya." Kadibna markaa waaba isaga tegaya, isaguna isma dhibayaba, horto Raam isma dhibaya, halkaas iska fadhiisanaya, kabuu iska safaysanayaaba. Markaa maamuladii ayaaba qol loo gelisay, waxoogaana xasuusta dib u celina. Waxaan ogaanaynaa isagoo xanuunsanay dhakhtarka ku jira, maamuladii inay aada uga warhayn jirtayba. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, "Ariga waxaa loo baahan yahay inaad dadaal badan muujisa, carruurtana si fiican u tababarto." Caruurtee miyaad arkayn? Dadkii hore macalimiintooda si weliya u ixtiraami jira, waxay ugula hadlaysa odii arkay. Midda kalena mar dhowid xabad baa isagtayba. Kadibna markaa dhanka kale ayaynu aadaynaa, islamarkaana inantan ayaynu arkaynaa. Iyadana markaa waxaa lagu magacaabaa Jiinaha, shishaanad weeye, xagga shiishkana aad ayay ugu fiicanta, haddaad soo hor istoogto labay kaa dhex saaraysaaba. Kadibna markaa gabadhii kale la joogtay ayaa ku odhanaysa, "Jacaylkaaga hore ma ilowday? Qalbigii ma kuu bogsaday?" Si weli waxu toogtooganaysaa. Markaana Raam ayayba jeclay oo isjeclaayeen. Iyaduna waxay odhanaysaa, "Igu soo hadal qaadin kaa, haddaan arko waba tooganaya, caadi ba madaxa uga saarayaaba." Ugu dambayna markaa wayba ka tegaysaa, mise kii Raam ahaa ayaaba u imanayaba. Kadibna sidaad u aragtay wuu qaadan waayeysa. Waxaan ku oray, "Haay, waa ku salaama iyo rase tahay, maxay iga dambeeyey?" Sidaa u aragtay oo odhan lahayd, waxnaan lahayd inaa xabad gacanta ku haysto, madaxa kaa jarlaa. Markaa dhankii xabadaha ayayba cararaysa, waxaana ku odhanaysa, "Inagu wayn kala tagnay." Isaguna waxa odhan, "Anigu miyaad iga maqashay? Waa kaa tegay." Anigu weli kaama tegin, weli jacaylku waa sidiisii, weli sidii ba isku daba soconaynaa. Midda kalena waxa isla meesha waa iska yara bal inantuu soo yara weheliyeen. Marka meesha rag bayda lagu baranaya aad ayayba u fiicanta balaag alaabta yaal. Iyadana marka hadalkiisa ayayba dhibsanaysaa. Ugu dambeyna marka xabad yar bay halkan kasoo qaadaysaaba. Marka waxa uu ku odhay, "Miyaanan bila'aadahayn? Sida xabad igu soo taagaysaa? Miyaan laydin baran nidaamka intay saa wagtay kuwaas? Adigu miyaa bilaadan mati? Daanyeer ba yar baa tayba." Kadibna xabadda ayuu dhulka ku jarsay, isagana marka halkan ayaa uu ku dhumanaya. Waxaan odhanaya, "Nafta u tul." Iyadana marka qolkii ayay tegaysaa, waxaana rabtay inay xabad soo qaato. Waxaan ku odhanaysaa, "Haldii la doonaha laiga eriyo, waa inuu ku dilaa." Arka dhankii xabadaha runtahayna u carartay. Isaguna waxa odhanaya, "Hamoodi inaan baxsanayo." Wuu sii baxsanaya hadda, "Hamoodi inaan baxsanayo," ayuu ku odhanayaa. Ugu dambeyna marka aad iyo aad ayuu qaylinaysa, waxaana odhanaysaa, "Daanyeerkaa yara dameerka u eeg, nafta ayuu keenay." Kee weeye show? Ilaa halka waxaaba taaganba kii kale oo uu tegey isagii. Markaa adayay u naxaysa, isla markaana wayba raali gelinaysa. Isaguna marka waxaabuu ku odhanaya, "Waxaanoo xabada maxaad u isticmaashay? Keliga ayaaban kuuri meesha ku tababara eh." Kadibna markaa gaadhiga kaxa ayaa uu ku odhanaya, waxoogaana marka wuu ku jeejeesaya. Waxaanu odhanaya, "Waa horaad khatar ahayd, laakiin hadda khatarad ma tiid." Ugu dambeyna marka maalinkii xigtay ayaa dhammaan ardaydii tababarka qaadanaysa laisugu yeedhayay, kuwii xabadaha shiishka ku baranayay, kuwii dabaasha, kuwii feerfeerhka, kuwii waxaan kuuri alaabta cusleeyacay, wax walba oo laisugu yeedhay meesha. Markaa kuwii mas-uuliyiinta mid ka mid oo xoogaa yara madax taagan, kuwa kalena ku yara cawaandiyado ayaa odhan, "Aryaa, soo car, orodoo koob shaahi keen." Shaahi ayuuba u keenayaaba. Markaana waxoogaa waxaaba ku jeesjeesayaaba Ramjoy. Ugu dambeyna markaa Ramjoy meesha waa u imanaya, mid kastaana markaa kooxdiisii ayuuba u weeraadhanaya. Kadibna Ramjoy kooxdiisa ayuu yeedhanaya, laakiin wabay si tigiyaan, mama maqlayaanba. Kadibna kiiwa uu ku qoslaya, waxaana odhanaya, "Baleeg, xataa carruurtuu tababarayay ayaaba iska indhamaranaysoon maqlaynba, kaasaa loo yeedhanaya, ka war muu iska qanco?" Inuu iska qanca ayay ahaydba. Kadibna markaa ardaydiisii kuwii kale ayayba iskala tababaranayaan. Ugu dambeyna markaa waxay raadinayaan macalinkoodii, waxaana odhanayaan, "Noolahan macalin noo noqon maayo, macalinka ayaga ka maarmayna." Kadibna markaa macalinkoodii ayayba u tegayaan maanka. Kadibna kii ilaalada ahaa ayaa kula, "Ariga kaale, meesha maxaa kasoo tootay? Matuug ayaaba tin." Iyaguna xidhamee macalinka ayaga ka shekeynaysaa waa macalink, miyaanu meesha isaga tegin? Ana wareerin, halka istaaga horto, saf kala. Ugu dambeyna markaa wayba maqlayaan. Kadibna markaa macalinkoodii ayaa gaadhi khatar ka soo dhigayay, waxaana odhanayaan, "Macalin, waan ku xusin inaad naga tagtay maahayn, si fiican baad wax noo baraysay." Isaguna markaa waxa uu ku odhanay, "Abbaa oryaa, waa yaryarki, waa sheeko yaroo kooban baa haysaan." Ka odhi, "Anugu sumcaddaydan ka taxadaraya, ag iyo magac iyo maamuus ayaan u baahanahay, idinkuna wax kale iska daa, koox yaroo idinla ciyaaraysay ayaa ka badin weyday, naftaa laydin keenay, mar walba oo laydinka dhalinaya dhakuukayaal caadiyaati, maskaxdu idinma shaqayso, idinma rabade, maqasaba, hana wareerina." Tood bisad ayaa ay ka yaryaraanayaan, waxaana odhanaya, "Macalin, maxaa noo geysa? Aniga baa ka naxayba." Kadibna markaa Raab Joy baa odhanaya, "Aygeygii, aygeygii me waa kan muraayadaha xidhanba." Kadibna waxoogaa waa higaadinaya, waxaanu ku odhanay, "Ruux dhintay baa ti lagaa dhiganayo, khaladka ugu weynahay dad laga gal ayayba ahayd baseed dhalinyar 18 jira waxa kudhi saa ula hadli karasaaba.
Isaguna waxa odhan horta ka hadlaya miyaa adiga hayn ninkii waxaa ku yidhi sumcad darrada ku dhacday. Kadibna waa uu buufinaya, waxaan odhanaya oryaa markuu ku sheegay muraayada weyntii unbuu ku odhanaya meesha waxaa kuma haysid. Kadibna kuwii naga marsha ayaabuu ku odhanaya, waanay soo raacayaanba. Ugu dambeyna markaa waxaa odhanaya dhegihiina waa idinka meedha hadalkii raaya dagastagastaha ka meedha ka meedha. Kadibna markaa meeshoodii ayayba iska imanayaan, isla markaana waxoogaa macalinka ayaaba ka sheekaysanayaan. Waxaana odhanaya macalinka horta ugu yaraan waa noo gurmaday fariid wey. Markaa macalimiintii waa u tashanayaan, islamarkaana waxay rabaan gebi ahaanba kooxdan inay meesha ka saaraan. Waxaana odhanayeen maamulada meesha ku haysa maxay sameeyeen? Fariin waxayba u gudbinayeen maamulkii sare, islamarkaana mid maamulkii sare ka socda ayaaba imanaya. Maamuladin waxuu ka odhanaya kooxda yara degstagasta maxaynu uga baahanay? Awoodaynu gelinayna kuwa kale inaan gelino weyo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dee kooxdan kooxaha kale ayay ka tirsan yihiin, dowladuna xaq ayayba siisay, waa la horumarinayaa. Kadibna markaa waxa odhanaya gabowgaagi waxba kama hadhin, 6 bilood oo keliya ayaabaad haysataa, sidaa darteed waa lagu horumariyaa. Sidoo kalena markaa waxa odhanaya waxaabaan qorsheynayaaba koob sanadeedka inaan qabtaaba. Markaa waa uu ka imanaya qaybtii sheeshiishka ayaa uu imanaya, inantiisiyo suu lagu magacaaba ayaa degan sidaada aragta wayba ku farxaysaaba. Welibana markaa waxayba la ficiltantaa inan kaloo Yonjiin lagu magacaabo, iyaduna markaa qaybta shishiishka joogtaa. Waxaanu ku odhan kaalay miyaana 100 kale kasii jiri karin? Waxa uu odhanaya inteedii waa dhammaysatay, may miyaana ka jiri karin? Waabuu u yeedhaya inantii. Waxaanu ku odhanaya waa inaad 100 kale ka jirto macalin, 200 baan ka jirso macalinkaagi maa way ku fiicantay ka jar. Ana markaa inantiisa ayaaba rabtay. Waxaan ku dhahaa bawaniga kuu fuliyey, waxaad u baahantay oo dhanna aniga ayaa kuu qabanaya, ii sheeg. Kalena marka waxaan arkaynaa macalinkii kuwii ayuu albaabka kusoo garaacaya. Marka iyaga waaba macalinkii, waxaanu ku odhanaya waa laysoo eriyada, halkanaan seexanayaa. De haya anigu ma soo dhaweyna dadkan garan, waxaa ka baxa leyrhka baktiya, haddii lay qabtay dadkana waa laydin qabanaya. Ugu dambeyna markaa dhammaantood leyrhka waa ay wada baktinayeen. Kadibna markaa waxaaba arkaynaaba noolihii oo leyrhka waxoogaa yara shiidan time. Ina markaa waxa uu eegaya buuggiisii, mise sawirkii Raamjo ayaa ku yaala. Intuu saa uga saro uu duuduubo ayuu ku tuuraya. Waxaan horay waqtigiisu u dhacayba. Kadibna markaa gacanta xanuunsa si wuxuu qurquriyay, isagiina intuu saa u eego sawirkii odhan ariga waa anigii. Intuu xashiishka ku tuuro ayaa uu kicinaya. Waxaan ku odhan inamari. Ugu dambeyna markaa garabkii ayuu arkay. Waxaan odhan aduu garabka ku xanuunaya saasoo dhan isku adkaysa maa? Garabkii ayaabuu u duuduubaya. Waxaan ku odhan waa inaad mahad celisaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya waxaan haba yaraatay kugu mahad celiya garama, macallimiinta kale waad arkaysaa see u dhaqmayaan, adiguna saad u dhaqmaysa waas arkaysaa, saaxiibadana khiyaanoolaatay, saaxiibadana waa khiyaamaysa, kubaddii caanka ahaydna sumcad darro ayaabad u soo jiidayba. Ugu dambeyna marka waabuu isaga dhaqaaqaya macalinkiina. Markaa isaguna markaa kubaddii ayuuba shishiishka ku baranaya inanteeni kale, iyaduna markaa CC kaamirada ayayba joogtaa jiinay. Markaana way ka arkaysaa CC kaamirada. Ugu dambeyna wayba soo daadegaysa, mise markaa isagoo tababaranaya ayayba arkaysaaba. Waxay xasuusanaysaa waqtigii ugu dambeeyey nafarkan isagoo ciyaartii ugu dambeeyey finalkii geliya ayuunbu Iris ka soo jarayba ciyaarihii waan ka fadhiistay. Aad ayuuna markaa tababarihiisa ugu xanaaqay. Markaa looma arag, iyadiina marka aad ayayba u raadinaysa, waba ka qoosatay. Kadibna Ayro dhalatay iyadoo meel iska marsanbu TVgii noolihii kasoo muuqday iyadoo la wareysanayo. Markaa xasuustii ayaa ay kasoo laabanaysaa. Ugu dambeyna markaa meesha weba isaga dhaqaaqaysaaba. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, maamuladiina dadka oo dhan ayayba isugu yeedhaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa xaflad ayaaba la qabanqaabinaya, koox kastaaba qeybteeda ha kasoo qaadato. Dambeyna markaa koox walba waxaa la siinaya garoon ay ku ciyaaraan, iyagiina markaa meel yar ayaaba la siinaya. Aad iyo aad ayay u xanaaqayaan. Kadibna markaa meeshoodii yareed ayayba ku ciyaarayaan, mise mar quraa kuwii kala boodboodaya ayayba meeshoodii soo gelaya. Iyagiina marka waba la dagaalamaya si weliya markaa la isku leynaya. Ugu dambe waa lasoo kala gaaraya, iyagiina markaa waaba la ciqaabaya. Kadibna markaa waxaaba imanayaba Ram. Markaana isagoo isla xoogaa yara badbaaday unbaaba mar qura xanaaninta laga horkeena lagu odhanay adeer saas ayaaba laga eriyey, weliba eriskaaga waxa ka dambeynayaba kabtaanka yidhi maba rabnaba, saa darteed arrinkaaga dib u laabasha ayaaba ku jiraaba. Isagiina markaa waabu yaabaya. Kadib intuu saa u aago ayaa uu iska dhaafaya, waanu iska tegaya. Kuwii kalena waxa odhan kaale maanagoo nala tashan kabtan ayaad go'aan iska qaadanaysaa. Ugu dambeyna markaa xafladii ayaa la diyaarinaya. Kadibna kubadoodii ayay rabaan meesha inay dhigaan, laakiin waxaa ku jeesjeesiya nafarkii gacanyaraha ahaa maamulada. Waxaan odhanaya warnay wax blanasiibaa tina kubadiina halkaa la taga, ha ag dhigina kuwa kale, hal sanana mad guulaysatay, meesha ag dhigina waabu yasayaaba. Kadibna markaa maamuladiina meesha way imanaysaa, xafladiina markaa way bilaamaysaa. Iyagoo markaa meeshii fadhiya uunba mar qura uu kasoo baxayaaba Raam. Sidaa loola hadli kariya kubaddii lawan heshiiska soo bartay saa usoo qaato ayuu wixii ay hor fadhiyeen keegii dhammaa ayuu ku hortooganayaaba. Kadibna keegiyo bayla ayaase afka uga soo wadageli dhammaantoodna. Marka waxaa la yaabayaan shiishkiisaba wuu qada weeyaan. Kadibna markaa waabu qaylinaya, waxaan odhanayaa xisaab ayaaba inoo taalaba Raamow. Dhammaan ardaydina waaba la shoogsan yihiinba shiishkiisa. Saaxiib yaal, halkaas ayay xalqadeena kuwaad ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey yaaba imanaya meesha. Kadibna markaa iyo intuu sidaa uga ayuu ku odhanay aniga jacaylkayga noqotay. Isaguna intuu sidaa uga ayuu ku odhanay aniguna waa walaashay oo kale, haddaad ilaalin weydo waxaan kula askaxaagan guraya, waa dhulkan kula simaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya tartan cajiiba ayaaba lasoo dhejiyey, tartanka inaad ka qayb qasha ayaabaa rabaa. Sidoo kalena magaca shirkadda ayada kaga qaybgala. Iyadoo waa ay diidaysaa, waxaana odhanaysaa anigu businesskayga ayaan kaga qaybgelaya magaciisa.